Kadib gurmad degdeg ah oo ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland abaaraha ba'an ee ka jira guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa haddaba wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, kuna weheliyaan qaar ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda, ayaa waxay socdaal ku yimaadeen qaybo ka mid ah deegaanada gobollada Awdal iyo Salal, iyagoo isla wakhti xaadirkaasina uu kuurgalayay abaarta ba'an ee ka jirta guud ahaanba deegaanadaas, kana qayb qaadanaya in ay dhankooga gaadhsiiyaan wixii taakulaha ee ay u qaban karaan dadkaasi. Wafdigaas oo maanta ku soo guryo noqday magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa wixii ay soo arkeen waxaa ka warbixiyey wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo xidhiidhka golayaasha tiknolojiyadda cilmi baadhista Somaliland.
Laakiin iminka waxaa la ogaaday inay saamaysay, sidaa awgeed baa layidhi labadii gurmad laysku geli kari maayo. Marka runtii anigu waxaan u qabnaa dad badan oo reer Somaliland inay oo xataa gobolkan ku jiraan inay lahaayeen war waxa kan meelna waa laga barooranaya waddankii. Waa arkayseen dad badan oo dad wax u qaado, dumar ka mid yahaado, iyo foolxumadii ka muuqatay muxuu ahay telefishinada, iyo halkanoo dadkii doonayay doorashadu ay ka niikinayaan oo laga mushxaradayo. Marka oohin iyo mushxarade inay tiifiyadana ka soo wada baxaan isma qabato.
Sida wasiirkuba sheegay, waxaanu soo marnay meelo fara badan oo gurmud baanu ahayn. Gurmudkaanu hayna wuxuu ahaa gurmud aanu dadka naftooda aan ku badbaadinayno, kaasi oo ahaa xeeb aanu ka bilownay ilaa aan buuraleyda soo wada galnay. Assessmentkaanu soo samaynay, wixii aanu biyo iyo biskud iyo timir iyo aan dadka ku badbaadin waanu siinay, iyo wixii kale fududaaba. Assessmentkaan soo samaynay, iminka wixii raashina iyo wixii kalena stagekii labaad baa dhici doona haddii Ilaahay maalmaha fooda nagu soo haya, oo mar labaad wixii raashin iyo xukuumadda ugu tala gashay ay gaadhsiin doontaa mar labaad dadkii aanu noloshooda badbaadinay. Dadkii soo hayaamayna inna way laabteen, intii bixi kari weydayna halkoodii baan ku raashiminay. Hawshana way socon doontaa. Waxaan mahadgaar aan u soo jeedinaya shacbiga ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama.
Isku soo wada duub oo wafdigani waxa uu ka mid noqonayaa gurmadka ay xukuumadda Somaliland ka geysanayso goobaha ay abaaruhu sida ba'anu saameeyeen. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.